Qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanaya. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeenoo kuwaan deegaankaana Lawiyacaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiycaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinkuu wada fiiriya, waxaa laleeya gedaad u dhalatay adaa maaragta ka shaqayn karee tag. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii isteydyada kale oo dhan, oo qof walba shaqadu lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato? Ma dadkan ugu liidannaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha, xaggey dan noogu jirtaa annagu, dantiyada halkey ku jirtaa? Dowladda dhexe waxay xaq u leedahayna waa u ogolnahay. Waxaa la rabaa inayna nabadgeliso, annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Shacabka awood buu leeyahay, waxgaradka awood buu leeyahay, dadka awood buu leeyahay, laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta laisku abaabulo inay xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay, waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira ralli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa lisma weydiinaya maxay sababtu tahay. Danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay? Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulsho loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Anna hadda awooddeeda waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan, oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo, qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin. Marka halka waxaa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxane, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas-uuliyad weyn baa maanta u saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.